Kan ciyaaryahanka qaladka yar gal ayaa loogu digaa, kanna waa lagu ganaaxaa oo garoonka looga saaraa. Laakiin fikradda ayaa keenay, waxaana keenay ninkan, magaciisuna waa Kenneth George Aston oo u dhashay Britain, ahaana kormeeraha garsoorayaasha ee Ingiriiska. Fikradda kaarka jaalaha iyo guduud waxay ka dhalatay kadib ciyaartii Argentina iyo England dhex martay sanadkii 1966-dii, taa oo ka dhex abuurmatay isfaham waa dhex maray garsoorihii ciyaarta maamulayay iyo ciyaartooyda qaar ka mid ah. Isqabqabsiga kadib, Aston ayaa garoonka soo galay si uu iskugu dayo inuu ku qanciyo Antonio oo ahaa ciyaaryahankii qalad geystay inuu garoonka ka baxo, laakiin ciyaartii ayaa buuq kale kasii dhashay. Markii ay soo dhammaatay ciyaarta, Aston ayaa soo aaday xaafadiisa. Asiga oo saaran gaarigiisa ayuu ku fikiray inuu keenay qaab ay isku fahmi karaan garsooraha iyo ciyaartooyga. Intii uu sii socday ayuu wuxuu arkay nalka baabuurta istaajiyo. Kadib fikraddan ayaa kusoo dhacday oo wuxuu ku fikiray in jaalaha laga dhigo digniin loogu digaa ciyaaryahanka qaladka geysta, guduudkana ganaax looga saarayo garoonka. Markii uu gurigiisa yimaaday, wuxuu la wadaagay xaaskiisa. Iyada ayaana fikraddii u qorsay oo waxay u keentay laba warqadood oo iyada soo jarjartay oo guduud iyo jaallo kala ah. Aston ayaa ugu dambeyn la wadaagay fikradiisa FIFA, waana la ansixiyey. Markii ugu horreysay ay FIFA ciyaar ku dhex adeegsato waxay ahayd koobkii adduunka ee lagu qabtay Mexico 1970-kii. Ilaa iyo maanta way shaqaynaysaa oo garsoorayaasha ay adeegsadaan fikradda ninkan. Marka adiga weligaa ma lagu siiyey kaar guduudka intaa banooniga dheelaysay?